Macawisleyda deegaanka ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan deegaano hoostaga deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa ah kuwo aada u xoogan oo ay ka qaybgalayaan xubno ka tirsan macawisleyda, iyadoo lagu beegsanayo xubnaha Al-Shabaab ee meelahaasi ku sugan. Ilaa dhowr xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku socday sida la sheegay mootooyinka nooca loo yaqaano Faykonta, ayaa la tilmaamayaa in lagu dilay howlgalladaasi. Howlgalladan ayaa waxay yihiin kuwo weli soconaya, islamarkaana ujeedkoodu yahay in Al-Shabaab looga saaro meelihii ay kasoo galeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada macawisleyda ayaa la arkayey kuwaasi oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana roondeynaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka ku tirsan Nuurdugle. Waxaana markaasi dagaallo toos ah ay la gelayeen xubnaha Al-Shabaab, taasi oo keentay in xubnaha macawisleyda ay xoogaa ku durgaan meelihii Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Geesta kale, waxaa duqeymo aada u xoogan lala beegsaday xalay deegaanka Nuurdugle iyo deegaanada ku tirsan, waxaana howlgalladaasi fuliyey diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah. Waxaa lagu beegsaday fariisimooyin waaweyn oo Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku lahaayeen. Wararka ayaa tilmaamaya in diyaaradaha dagaalka caalamiga oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay fuliyeen duqeymo xoog leh, iyaga oo madaafiic ku riday fariisimooyin looga shakisan yahay in ay ku sugan yihiin xubnaha hogaamiyaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa la tilmaamayaa in duqeymahaasi ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda oo lagu sheegayo dadka lala beegsaday duqeymahaasi islamarkaana lagu dilay. Dadka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa arkayey holaca ka kacaya meelaha duqeymuhu ay ku dhacayaan, kuwaasi oo ahaa kuwo aada u xooggan, daryankoodana laga maqlayay meelo badan oo ka mid ah gobolka. Nuurdugle iyo deegaanada ku xeeran waxaa ka soconaya howlgallo dhinacyo badan leh kadib markii Al-Shabaab dhowaan halkaasi ay weerar ku soo qaadeen.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.